Najma Cudooney, waxaan arkayay adigoo soo fariistay TikToka midyaha ka hadlaaya oo dhahaya Nimco Joker ninka ma qabaa mise waxay u tahay taageere? Taageere anaga dhanaa u wada ah, gurigiisana maku noolin, mana la joogno. Ayadase hadduuse qabin, maxay ula nooshay, ula joogtaa? Mis weydiisa, taageere maa u tahay mise wuu ku qabaa? Kala saar. Way isqabaan, laba boqortooyo isguursata, maasha Allah. Fiifaan leeyahay Ilka Case iyo Nimco Joker. Adiguse gabar walaasha doqonnimadaada waad kaftamayseen, waad sheekaysateen, lifeku meeshuu ku dhammaaday, saasaa nabad iyo nabad ku kala tagteen. Waad oroday, ababaa soo tiri, meel baad inta usoo fariisatay baa tii cay ahayd u maleegd, asaas ka siisa gabadhi, baalahaad ka rifta. Waa walaasha, xaggee kala jirtiin? Labadiinaba laba gabdhood ilmaadeeraa tihiin, ma garata? Waa walaasha dhimaashiga xitaa oo ka xishoobaysa. Waxaa tiri, naayaahe, ma baaluhu kaa rifaa mise taageero ku yaha mise yaa aa ku tiri? Waxaasna waa ceeb, ma garata? Waa walaasha. Waad xataa haddaad maarata aa xanaaqsan tahay oo markaas ayadaa ka jawaabi laheed, oo adiga adaa su-aalaha weydiiyey. Waxaadna ku tiri, Ilka Case muxuu heesta ugu soo dari waayey qabiil hebel oo weliba adiga aad ka dhalatay? Qabiilka adi aad sheegaysid iyo Nimco Jokerna meel ma wada jiraan, isku qabiil unbay ahayn. Soomaalida qabiil baa ka cararta wallaahi, sii qabiil meel walba qabiilaa laga dhigay. Waxay ku tiri ree hebel, waxaa ku tiri ree hebel oo ree hebel muxuu ahayti, sidee uga hormari karaa? Horta heesta erey buu ku bilowdaa, erey buu ku dhammaadaa, sida iskula quman yihiin maaragta baa ereba ereba loo dhiibaa. Mideeda kale, Axmed Raste iyo Ilka Case heesaha abwaan baa u dhiiba, ayaga maysan qoranin, ma garata? Ayaga hee maysan qorin, waxaan abwaan baa keena, ayaguna waa fanaaniin oo wixii loo keenay qaadaan, ma garata? Waad u qabsata, waxay ku tiri, waxaad ku tiri, sidee annaga jifadeena looga hormariyey jife hebel? Waxay ku tiri jife hebel, ayadoo kaftamaysa, jifadiina jife hebel baa ka laandheeraysan. Way iska kaftan badan tahay Nimco Joker, waad aragtay, way iska qosol badan tahay runtii, qof oo maaragtay degan oo masaakiina waay, ma garata? Laakiin adiga doqonimaa samaysay, way kula cayaaraysa, way kula kaftamaysa, just markaas iyada ah ayaad ka jawaabi lehed ama dagaal ugu bedel lehed ama aad ka xanaaqi lehed. Laakiin mar allaala markii hawsha dhammaato, inta baxday, intaa meel usoo fadhiisatay, ina ereyadaas dhahdo, walaasha waa laga fiican yahay wallaahi, naadeertaa waaye. Waxay Nimco Joker ayadoo indhaheeda biyo ku fadhiya kuusoo jawaabtay, ku tiri, aniga ereyadaas markaan ku lahaa waad ila kaftamaysa, annagu laba gabdhood oo ilmaadeer oo kaftamayaan wada ahayn, mana aada ka xanaaqin. See jifadaadii adiga aad ka dhalatay ee group iiga soocayn karaan, iina aflagaadeyn karaan, iina iiguna gabyaayaanoo iisoo weerarayaan, ma garata? Taasna ceebay kugu tahay. Gabadha waa walaasha, meel ma kala jirtiin, ree hebel iyo ree hebeloo isku jifaa isku sii hoosaaba tihiin. Qof qofka laandheere ma jirto, Soomaalida dhan waa wada laandheer, laandheere maa la dhihi jiray, kulli saas waa. Heestii Ilka Casana dee waxayba noqotay hees lala yaabo oo ummadii oo dhan, qabiil hadda dhan oo Ilaahay nooleeyey oo waxaan ku irdayaa ciidan ka badan yaa soo abtiri karo, ilaa salka ilaa meel walba usoo abtiri karo, qof walba wuu u qabsaday. Xamdi maxaa dhihi jir Galgacalna waa arkaa iyadoo dhehaysa 2 daqiiqo iyo barbu reerihiisa ku ammaanayo bay lahayd. Dee hadduu ku ammaano waa cidihiisa, adiguba ammaano, yaa kuu haysta? Adi intaa meel soo farid gurbaan soo qaadee, Xamdiyey, adiguna ammaano reerkaaga. Annaga maxaa noo soo ammaani weysa laguma dhahaayo, ma garata? See reerkiisii uu ugu bata 2 daqiiqo iyo bar, annagana naloo soo qaadan waayo? Adi waaba lagu soo qaatayba, gabooyaaba lagu yiri, xaggee lagaaga tegay, ma garata? Adoo saas laguu sharfay ba haddana qayle iyo dagaal wadaa oo meel intaa usoo fadhiisata caay dhuqu siisa. Waxaas waa ceeb, ma garatay? Qof aniga maxaa iisoo ammaani weysay ma dhahaayo. Haddiiba jifo maarata qabiilkaaga reer Qurac waxaa isku tihiin, haddiiba maaragta laga soo qaatay Geetalaal oo kale, haddii laga soo qaatay ee maaragta isku meelna ku yaalaan, isku meelna ku arooraan, dee jaa adoo lagu ammaanay la mataal tahay, ma garateen? Marka Soomaalidii jilac iyo jareer waa laysku kacay, ma garateen? Ciido kalena waa arkay, muxuu nuugu abtiri waayey?
Muxuu Ilka Case saas iyo saas u dhihi waaye? Dad dhahaayana waa arkaya. Yaa qabiil dhan Soomaali, hal qabiil oo ka tirsan haddii caawa loo fariista abtiriskiisa maba dhammaanayo. Iyo 3 daqiiqo qabiilo lagu soo kookoobay dacwo intaas ee dagaal dhalisa oo social media layska caayo, dee waxaas waa ceeb. Waxa annaga maaragtay sidaana yeelay ee qof walba uu maaragtay qaarad uusan u dhalan uu uga soo jeedo waa qabiil iyo qurur iyo bakti, ma garateen? Dee hadduu qabiiladiisa ammaantana, qof walba qabiilkiisu ammaantaayo. Dee waaba ninka keliya oo qabiil kasta ammaanay. Ma jirto qabiil qabiil kale ammaana weli indhayga ma saarin aan Ilka Casi ahayn. Wallaahi markii runta la sheega, qabiil kale sheega oo ammaanay qabiilada kale ee Soomaalida, asaga qabiilkiisa inuu is ammaanay ma ogi yaa. Marka walaalayaalow, isdejiye, caada iska dhiga. Nimca Jookarna dee markii laleeyahay maxaa kaa qoseeya Ilka Case waa ninkeedii. Adiga ninkaaga ma lagu dhihi karaa Najim Cudooney? Ninkaaga ma la dhihi karaa hadduu ninku guursada ama ku qabo? Ma dhihi kartaa? Ma ku dhihi karin maxaa kaa qoseeya? Muxuu igu qoseyn waaya? Waa ninkaygii oon baalka ka galo, oon la joogo, oo isxaal ognahay, oo iska warqabno. Yah, see ani aanu ogaan weyn? Hooyadiis ma ogaan karto, ayadana way ogaan kartaa. Koos qolay qolay la gelis wuu qabaa, soo maahan ninkaagii? Ya adiga hooyadana kuma ogaan karta, asaga hooyadiisna ma ogaan karta. Ninka wuxuu xaaladaas markaas jista uu ku simay uu maaragta uu joogo ma ogaan karo, laakiin adiga waad ogaan kartaa. Marka inaad tiraahdo ma waxaad u tahay kii muxuu ahaay, maxay ahayd, taageero maa u tahay mise wuu qabaa, horta noo kala cadday. Yaa walaaley, taas ceeb bay kugu tahay, waana walaasha. Taasna adiga waan kugu cambaareynaya, dushaana kaaga tuuraya cambaar. Intaa walaasha intaa meel usoo fariisatid inaa naanaa aa ku tiraahdid oo caay dhuq aa ku siisid, ceeb iyo fadeexo waaye iyo lama arkaan. Caadi iska dhig. Kuwa adi aa ka dhalatay iyo kuwa ayada ka dhalatana dee waa walaalo oo hal meel bayba kasoo wada jeedaan, hal meelna way wada degaan. Maxaa la iska rifayaa ama baalaha la iska qabsanayaa? Ma garateen? Waa ceeb. Walaaladee, salaantii aan ka iloob, sorry. Gabdhahan kala celinayay waa labadeeda garbood, waa gabdho walaalaha, waa gabdho Soomaaliyeed. Ma jecli wallahi inta meel la isku soo farfariisto in baalaha la iska rifo ilaa ya la isku abtiri, ma garatay? Heestana dee jareer iyo beesha Jareerweyne iyo Jilacweyneba intaba way ku jireen. Ciidaana soo ammaanay baartitu iyo baarti bahalkii kale ahayde. Yaa way soo socota howshe. Dee idinkana wayna celcelinaysa, waxay le suga, ayadaa meesha inii fadhida, suga, way soo socotaa bahasha. Waa runteed, way soo socotay. Dad baaba suginoo caay, annaga maxaa ree hebel noogula xijiyey, annaga ree hebel nagala hadda ayagana haddii lasoo qaato, ayagiina waxay leeyihin maxaa ree hebel noogula xijiyey. Dhibay keenta wallahi heesii qabiilaa lagu soo qaadaayay. Marka dee ma ina salaamin, waan ka xumahay gabdhahan kala celinayay, waan qiirooda runtii. Gabdho walaalaha meel isku fariisto naqnaqnaq isku dhawaa ceeb. Haddana reerland waxaa isla sii yihiin reer Juqjuqlaan, ma garateen? Isla sii yihiin qabiilkooda. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahaygaan jeclahay, waa Ugbaad Official. Soo dhawaada, subscribe-ka naanaac ku siiya, reekaliya laabo laagta kore sida videoga loo arko. Walaalayaal, waa ina jeclahay, idinkana ay jeceshiina, ballaagta kore iigu dadaala si videoyadayda loo arko, loo daawado, ma garateen? Intaas waa inka baryaayaa. Inta subscribe-ka ii saarta waa mahadsantihiin, inta iisoo socotay igu cusubey idinkana waa mahadsantihiin. Subscribe-ka ii saara, gambaleelka furta, commentiga naanaa ka siiya, ee waxaan ku dhahay share gareeya oo like gareeya oo naanaa ka siiya. Waa walaashiin. Mar dhow insha Allahu calafdoonkii hore ayaan soo celinaa hadduu Ilaah yiraahdo. Live aan soo geli doonaa. Waxaa waaye guurdoon, calafdoon naanaa iga dhe aa ka dhaceysaa, ma fahanteen? Guur kheyr qaba Allah ka dhigo. Markii hore xataa channelkii hore oo iga xirmaayay runtii, dee calafdoonka markaa waday 44 qofoodaa iska guursatay, buuggoodii magacyadooda way yaalaan, ma garateen? Marka maasha Allah, waa ku faraxsanaha anigana, ayagana Ilaahay ha isku qayro, ma fahanteen? Runtii marka howshaas may soo socotaa biidnillahi kariim, halayla socdo channelkan, share gareeyo oo naanaac ka siiya, ma fahanteen? Waa walaashiin. Marka aniga runtaa la iga imaanayaa, dadka waan kala celinayaa. Dee waxaa fiican la kala waaniyo. Ani labadeeda garbood waayo, midaan u hiilaa iyo midaan ka socdo iyo midna ma jirto, ma garateen? Marka Najmoy, isdeji walaale, walaashaa waaye, nadeertaa waaye, Soomaali oo dhan wada ilmadeera. Tanna waaba tii adig kula dhalatay, ma fahamte? Meelaa uga tegaysid maanta male. Marka caadi iska dhiga baayo, insha Allahu tacaala. Waana iga tahay tii share gareynana ana ka siiya, ma fahamteen?